Asalaamu calaykum. Eegan waa gabadhiini Edebsan Erikiba YouTube channelkeeda. Soo dhawaada, subscribe, like, share, comment, duco, dhiirigelin intaa laydinka bartay. Maantana waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago qadooyinka u diyaariya saygeyga, qado kamid ah shaqada qadadu u qaato. Marka soo dhawaada. Maanta waxaan isla diyaarineynaa mash potatoes baan soo sameeyey. Qadada waxay ahayd baradhada la burburiyey. Baradhada waa la kariyey, baradhada biyaan kusoo kariyey. Kadibna waxaan ku sameeyey, markii biyihii ka miiray ee bislaatay, butter yar baan ku waxeeyey, cusbo yaroo meel fog ah, caanaha la dhaho heavy cream baan ku waxeeyey wax yar ah, filfil, toon shiidan. Intaas baan ku sameynay baradhada. Marka dhadhan yaroo waxay yeelanaysaa macaan oo kaale iska araga. Kadib baradhadii saasaa loo tumahayaa, waa la tumayaa. Mashiinka lagu shiida hadaa haysatidna waa ku shiidan kartaa, hadaa ani bir yar baan haystaa saas ugu waxeeyaa. Kadib meeshan maxaan kusoo sameeyey isagana cream sauce baan kusoo sameeyey. Creamka maxaan kasoo sameeyey butter yar, toon iyo maxaa la dhihi jiray bur yar. Waxaan kusoo daray heavy cream baan kusoo daray. Waxaan kusoo daray oo kaleeto filfisha shiidan, cusbo yar. Isagana intaas baan kasoo sameeyey. Aada u macaan u yahay, maasha Allah. Xaggan maxaan ku haysanaa? Corn, galeyda oo dhilan baan haysanaa. Galeyda waxaan iyadana kusoo sameeyey shrimpka saucekii wixii aan ku shiilay baa shrimpkii aan ka bixiyey, kadibna iyadan saas ugu waxeysay ee dhadhan u yeelato dhadhanka shrimpka oo kaleeto leh. Shrimpka isagana waxaan ku sameeyey basbaas yar iyo maxaa la dhihi jiray butter yar baan ku shiilay, paprika, toon, cusbo yar oo meel fog ah. Wax kale u baahan yahay maba jirtaba. Cuntadeena maanta intaas bay ka kooban tahay. Muuqaalkeena maanta intaasuu ka kooban yahay. Please, haddaa nagu cusub tahay, subscribe. Haddaa horey noola joogtay, share, comment, like. Aada umahadsantihiin. Meeshaas maxaan dusha kaga waxeeyay basasha cagaaran oo maaragtay saas u shiidan, si ay cagaar yar oo qurux badan oo color ay u siiso cuntada. Waatana cuntadii halkan baan kusoo diyaarsanay. Cuntadan ma laga sheekeyn kara macaanka, healthyga. War waxaa idin dhahay cuntadan waa laga qayliyay macaankeeda, maasha Allah. Idinkana soo tijaabiya. Haddii aad jeceshihiin inaa idinla wadaago recipe-ga waxyaalahan aan ka sameeyey, waa idiin soo gelin doonaa. Hadda ka hor mash potatoes aan soo sameeyey iyo shrimp, salmon or shrimpna wuxuu ku jira akoonkeyga haddaad daawatid. Daawasho wanaagsan. Waatanaa boorsadiisii buu ku qaatay, wuxuu aaday dhinacaas iyo shaqadiisii. Marka kulligiin aadaa u mahadsantihiin, daawasho wanaagsan.
Barbarkayga goortiise aad ka muuqataa beerka bogu nafis dareemaye, kol haddii aad baashayda joogta caawa waa buuro farxadayda buux dhaaftay, uma qabo iskale baani.
Dartaasabu uma dheehan, nolol dhaba uma dhowran, farxad baan la dhici doonaa, madriina dhibin ruuxda. Maalmahaynu kala dheerayn karta sow madhaha maanku, maalmahaynu kala dheerayn karta sow madhaha maanku. Talow maxaa ku dhacay maanta qofkii waday wadnaha dhiiga?